Aniga waxaan aaminsanahay anoo wax badan ma garanaysaa shaaha soo cabeeyey, wax badanna shaaha soo arkayey, de wax farqi weyn baa u dhexeeya shaah Soomaaliga, waayo shaah Soomaaliga in badan baynu soo cabaynay, in badan baynu ku soo dhaqmaynay, awooyaal ilaa awooyaal shaah Soomaaliga baynu ku soo dhaqmi jirnay, isagoo lagu karinayo dab oo dhuxushii lagu karinayo, xaabadii lagu karinayo, caleentii ay ku dhex jirto. Laakiin shaahan korontada lagu karinayo waa shaah adigoo hal daqiiqo fadhiya markiiba lagu siinaayo, wax tayaa u leeyahay ma jirto.
Shaay oo gabdhaha kariyaan waxaa waaye dhuxula laga kariyaa, qaac waxaasaa jira, waxaa kala dhahayaan shaayigan fresh waay.